Ururka dhalinyarada gobolka Banaadir ayaa maanta kulan ay ku yeesheen xarunta dhalinyarada degmada Shangaani ku taageeray xukuumadda cusub oo uu soo dhisay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, oo ay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya shalay siiyeen codka kalsoonida. Waxaa kasoo qaybgalay dhammaan xubnaha ururka dhalinyarada degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana sidoo kale lagu muujiyay in dhalinyarada gobolka ay doorka ka qaataan xoojinta dowladnimada. Qaar ka mid ah guddoomiyaasha dhalinyarada degmooyinka gobolka Banaadir oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay in garab taagayiin xukuumadda cusub, islamarkaana ay la shaqeynayaan.
Waxaan dhammaanteen isku duuban aan leenahay xukuumadda Dan Qaran aad baan u taageeraynaa, waan la shaqeynaa. Waa xukuumad dan qaran ah oo haddana dan dhalinyaro ah, macnaha dhalinyarada aad u taageereen. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin dhammaantiin, waana ku mahadsantihiin kulankiina soo ajiibka quruxda badan leh.
Inaan taageero buuxda aan u fidino xukuumadda Dan Qaran oo golahooda wasiirada inta badan ay yihiin dhalinyaro, maadaama sanadkan uu yahay sanadka dhalinyarada, si wanaagsanna nagula heliyo. Waxaan rajeyneynaa inaan noqono dad doorkooda kasoo baxa, dalkoodana dhista, muujiya awooddii dhalinyaronimo ee la siiyey oo ah percentage-kii hore loo siiyey.
Annaga haddii aan ahan dhalinyarada gobolka Banaadir, waa soo dhaweyneynaa, waa ku faraxsannahay, garabkoodaan nahnay dhammaan xukuumadda. Xukuumadda iyadana waxaa loogu fadhiyaa in dhalinyarada qayladooda way maqleen, ballanqaadyo ee hore u fidiyeen inay ka dhabeeyaan ballanqaadyada dhalinyarada. Annaga waxaan ugula tiriyaa in dhalinyaradii amniga ayaga qayb ka yihiin, amniga amni darada waddanka jira inay qayb ka yihiin. Dhalinyar walba annagaa dusha nagala saaraa, laakiin hadda kadib annaga waxaa diyaar u nahnay inaa xukuumaddeena aan la shaqeyno iyo ayagana shaqa abuur noo sameeyaan. Annaga ina ciyaalo weerarnimada iyo tuugnimada iyo dilka iyo boobka iyo dhaca inaan iska dhaafna dil rabo, hana la mashquuliyo, shaqa hana nagula mashquuliyo.
Waxaan qayb aan ka ahay ra-iisul wasaaraha tiimkii la kulmay ee nasiibka u yeeshay, maadaama aysan wada qaadin 17-ka degmo, aysan wada tegi karin, laakiin tiimka hormuudka u ahay ee guddoomiye Makraan la socday ee la kulmay ra-iisul wasaaraha ayaan ka mid ahay. Markii xukuumad la dhisaayo, baarti baartiya kale leedahay, laakiin waxaa anaga voiceka aan saarnay wasaaradda dhalinyarada iyo sportska in laga dhigo shaksi dhalinyaro.
Waxaan halkan mahad ballaaran ugu soo jeedinaynaa xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Barre iyo golahiisa wasiirada. Insha Allah waxaan rajeynaynaa hadalkii maxay ahayd howsha u taalo inay ilaa idinkiisa noogu qabtaan, dhalinyarada gobolka Banaadirna ay soo fiiriyaan, maadaama aana dhalinyarada gobolka Banaadir martina naloo wada yahay. Waxaan rajeynaynaa xukuumad walba ama wasiir walbaba inuu fiiriyo dhalinyarada gobolka Banaadir.
Guddoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Banaadir Cabdikaafi Maxamuud Makaraan ayaa sheegay inay diyaar u yihiin la shaqeynta xukuumadda, iyadoo wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda federaalka Soomaaliya loo magacaabay wasiir dhalinyaro ah.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo runaantii asagana aan ugu mahad celihayno dadaalka iyo juhdiga oo geliyey iyo ra-iisul wasaare dhalinyaro ah inuu soo xulay, golihiisa wasiiradana ay dhalinyaro u badan yihiin. Taas waxaa dhihi karnaa waa tii dalka oo ku samata bixi lahay, waa tii dalka ugu adeegi lahaa si cadaalad iyo sinaan iyo hufnaan ah. Marka annagoo ka duuleyno doorka annaga aan leenaha oo ah doorka dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Banaadir, waxaan mar walba diyaar u nahnay inaan garab istaagno dowladdeenna iyo xukuumadda iyo dhammaan hay-adaha kala duwan ee annaga si gaar ah noo quseeyo.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.